Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Qaranka, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka qaranka, wasiirada iyo xildhibaanada aqalka sare, taliyayaashii hore ee soo hoggaamin jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxdiisii hore oo maanta wada jooga, maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoomiyaheedii iyo guddoomiyada maxkamadda hoose, taliyaha xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga amniga ee muxuu ahaa baarlamaanka. Waxaan isna ilaaway wasiirkayga, wasiiru dowlahayga wasaaradda amniga, agaasime ku-xigeenka dowladda hoose arrimaha amniga, sarreeyayaasha, saraakiisha, dableyda, alafleyda, baamboyda, meediyaha, dhammaan akhyaarta sharafta leh halka fadhida, nin walba mansubku ku fadhiyo, ninkaan ilaaweyna waa xusuusan doonaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadduu jiro qof aan ka tegay magaciisa iyo mansabkiisa, waan raalli gelinayaa. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sidaad noo soo sharafteen oo nagala soo qayb gasheen xil wareejinta tan maanta 4-ta bisha Febraayo 2023-da ee xilka aan ku wareejinayo Jenaraal Sulub oo ah taliyaha cusub oo loo soo magacaabay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mahaddaa kadib, ma doonayo inuu booliisku wuxuu qabtay iyo wuxuu aada uga sheekeeyo, maxaa yeelay filinkii yaraaye halkan noo yaallay ayaa noo soo koobaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo taliyaha cusub oo nin dhallinyaro ah, booliiskana aada u yaqaana, xilkan culusna lagu aaminay, inaan ku soo dhoweeyo, marka hore ugu duceeyo, marka labaadna ciidanka booliiska idhaaho aad baa u nasiib badan tihiin, maxaa yeelay nin idin yaqaana oo idinla soo shaqeeyey oo cid walba oo darajo kasta ha lahaadee booliiskaah la soo shaqeeyey ama yaqaana ayaa laydiin keenay. Laydinma keenin sarkaal dibadda laga keenay sidaydoo kale. Waxaan filayaa madaxweynaha iyo prime ministerku inay asiibeen inay booliiska dhexdiisa ay ka soo dhex qabtaan sarkaal la yaqaano. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanooyinkii u dambeysay wuxuu sameeyey horumar la taaban karo oo ku qorshaysan 4-ta sano ee soo socda waxa u diyaarsan in loogu talagalay qorshe cusub oo aanu leenahay ciidanka istaraatiijiyada booliiska oo xafiis dhan ah oo isaga ay waxaasi shaqadiisa tahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed intii aan xilka haayay, dadku waxay yidhaahaan waxay ahayd wakhtiyadii ugu adkaa oo maxog tahay taliyuhu uu soo maro. Ilaahay baase mahad leh, Ilaahay baa naga soo gudbiyey.
Waxaa ugu horreeyey koroonihii oo 2019kii ilaa 2020gii. Waxaa ku xigay doorashadii iyaduna culayska lahayd ee labada sano iyo hodholada socotay, iyaduna aada u cuslayd. Waxaa iyadana ku xigay maanta oo khawaarijta lala dirirayo oo ciidanku furantigana jiro, gudahana joogo. Marka waxaan isleeyahay wakhti adag ayaan muxuu ahaa Ilaahayna soo gudbiyey. Waxaan ugu ducaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo sarreeyayaasha iyo taliyaha cusub in Ilaahay la garab galo inta maanta lagu jiro oo ugu weyn tahay la dagaalanka muxuu ahaa khawaarijtaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dagaalka qayb buu ka yahay, wuxuuna yahay waxaa loo yaqaano stabilisationka ama xasilinta. Qolada ciidanka ugu horreeya maxaa la rabaa meelaha hadda la xoreeyey inay tagaan muxuu ahaa ciidanka booliiska, inay tagaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda biyaha. Dadka in loo geeyo nolol loo geeyo sidii ay kuwaasi ku tagaanna booliisku waa inuu ahaadaa hay-adda ugu horreysa oo iyadu tagto. Sidaa awgeed waxaanu ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Rungood, masaajidka Cali Guduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira ciidan buliisa oo loo tababaray oo meeshaa loo diray. Horeyna wuxuu ciidankani u joogay Afgooye, Sabiib iyo Caanood, Awdheegle, Bariire iyo Jannaale. Intaba waxaa jooga ciidan xasilina oo iyagu u gogol xaara sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas. Intii xilka aan hayay waxaa ii suuro gashay in saraakiil badan loo tababaro si kor loo qaado tayada ciidanka booliiska. 69 sarkaal oo qeybta guuda baarayaalah, hoggaanka CID da 65 baarayaaloo Puntland loo tababaray. Hirshabeelle waxaa loo tababaray 65, Galmudug waxaa loo tababaray 65, Jubbalandna waxaa loo tababaray 65 oo baarayaala. Sidaa awgeed qorshaha waxaa noogu jira inay gacanta ku hayaan saldhig walba oo maanta jira oo Xamar jooga in muxuu ahaa ku yaalla in taliya uu ka noqdo ama dembi baarayaasha madaxu noqdo nin jaamacad ka soo baxay oo dembi baarista soo baray oo booliiska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska si capacity buildingkiisa hore loogu mariyo dhismayaal cusub oo ay ka mid tahay xarunta ciidanka badda oo nala ku wareejiyey oo casriyaysan haddaad daawanayseen, tababarka ciidanka badda ee Xalane oo lagu tababaro ciidanka badda lagu tababaro oo iyadana dhowaan nala ku wareejiyey, saldhigga Waaberi ee cusub, saldhigga Waaberi ee Dayniile, saldhigga Waaberi ee Kaxda, xarunta daraawiishta Sheelare oo horey u socotoo la dhammaystiray iyo xarunta Faraha. Intaasi waa goobaha la dhammaystiray oo hadda dhisan. Cisbitaal Madiina qaybta OPD da iyo laamiga la marinayay isagana gacantaa lagu hayaa. Dugsiga dhexe ee barbaarinta xarada muxuu ahaa barbaarinta carruurta booliiskana dugsi dhexaa laga dhisay. Dhismayaasha la dayactiray: xarunta taliska booliiska, xarunta gaadiidka booliiska, xarunta akadeemiyada aan hadda joogno, xarunta booliiska Haramcad ee Sarreeye Guuta Farxaan, cisbitaalka booliiska Madiino, xarunta qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo xarunta qeybta nabadgelyada waddooyinka. Sidaad ku arkayseen waxay ahaayeen dhismayaashii la dayactiroo la dhameeyey. Waxaa hadda pipeline-ka noogu jira oo qorshaha degsan oo qaarna bilowdeen qaarna bishaan bilaabayaan xarunta qaybta baarista oo CID meesha la dhihi jiro hadda la dumiyey, iyada hawsheeda waa bilaabatay. Hoggaanka Interpol xarunta weyn oo loo dhisaayo iyadana haddaa la bilaabayaa. Xarunta la dagaalanka argagixisa, saddexda dhismana haddaa la geed qaadaya oo la bilaabayaa. Dayactirka Hoggaanka baarista dayactirka laamiga booliiska, dayactirka wareegga akadeemiyadaana hadda joognana waa la wareejinayaa. Intii xilkaanu haynay waxaan muxuu ahaa noo suura gashay inaannu ciidanka uu ka mid noqdo Interpol, Afripol iyo EU iyo yabka qolada la yidhaaho East African Police Commissional Coordination Organization oo 14 dal ah oo East iyo African muxuu ahaa Centralka ah, iyagana waa la dhameeyey, waa ka mid noqonnay annakoo bixinnay ama tirtirnay lacag ku dhoweyd 1 milyan oo dowladaha aanu international community badidooda naga bixiyeen, oo ahayd feegii 30 sano oo Interpol lacagteedii aan la bixin aanu bixinay, maantana aanu nahay xubin buuxda. Waxaanu aasaasnay hoggaanka diinta iyo awqaafta iyo hoggaanka arrimaha bulshada oo aanu ballaarinay si ay u gaadho shacabka Soomaaliyeed degmooyinka, gaar ahaan magaaladan Muqdisho loo gaarsiiyo dareenka muxuu ahaa amniga, si loo gaarsiiyo hoggaanka arrimaha bulshada iyo hoggaanka dhaqan wanaagga. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo hay'adaha amniga ee nala shaqeeya, ay ka mid yihiin NISA, ay ka mid tahay ciidanka xoogga dalka, ee ay ka mid tahay muxuu ahaa hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha oo aan wada shaqayn fiican naga dhexayso, wasaaraddeena amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaalintooda iyo maxkamadaba, inaan dhammaan u mahad celiyo oo uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ay noola soo shaqeeyeen muddadii aanu xilka haynay, iyagoo oo hawshu naga wada dhexaysay. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyo ciddii xafladda tan, saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii xafladda tan labadii habeen iyo labadii maalmood oo la soo dhaafay iyaguna gacanta ku hayay oo noo suuro geliyey xafladdan inay noo dhacdo. Aad baan iyagana muxuu ahaa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xusuustoonan marna ilaawin saraakiishii sare iyo kuwii dhexe iyo kuwii hoose ee nagaga shahiiday intii aanu xilka haynay. Habeen walba saraakiil badan baa dhimanaysay, askar baa dhimanaysay. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dalkooda u shahiiday inuu ka dhigo. Ma aanaan ilaawin, mar walba waa xusuusinaynaa oo meeshay joogaan waa ku xusuusanaynaa. Ilaahay muxuu ahaa qabrigooda ha u qaboojiyo. Intaanan ku soo dhowaynin taliyaha cusub, intaanan stageka ku soo dhowaynin, muddaannu soo wada shaqaynaynay ka shaqsi ahaan, ka taliya ahaan. Waxaana muddadana waxaa la yidhaahaa muddada taliyayaasha 10-ka sano u dambeysay ugu muddo dheeraa baad ahayd. Marka waxaa jira dhowr qofood oo aanu ama xafiis ku dirirnay ama aan xantay ama aan eriyey ama wax iga tabanaya. Waxaan rabaa maanta inaan iscafinno oo idinkana ay iska cafidaan, aniguna dhammaan waa idin wada cafiyey si aad ugu shaqayso. Anigu kolba shaksiyan ahaa bona fide la yidhaha, qalbigayga wuxuu ku jira inaan sheego waa waajib inay muxuu ahaa la iscafiyo oo loo shaqeeyo dalka, loo shaqeeyo danta dalkaana la isugu yimi, wax kaloo la isugu yimi ma jiraan. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan la dardaarmo taliyaha cusub kuna soo dhoweeyey stagekan. Waxaa hawl adag baa muxuu ahaa ka horraysa. Ilaahay inuu la garab galo, inaanu u ducayno iyo inaanu nidhaahno muxuu ahaa tabaha iyo aqoontaadii iyo intaad booliiska joogta khibraddeeda aad leedahay, waana hubaa inuu ka bixi karo insha Allahu tacaala. Taliya Sulub, soo dhowow.